Senatarada Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Aqalka Sare, waxaana shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan.
Waa liiska Senator Xasan bisaa qornaa. Haddii cid kale ay su-aal qabtana waa siinaynaa, haddayse qabanna guddigaan siinaynaa.
Senatarada Aqalka Sare ayaa maanta markii labaad ka doodaya hindise sharciyeedka hay'adaha xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Senatarada ayaana su'aalo dhowr ah weydiiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Shirada sharciga hay'adaha xisaabiyaasha Soomaaliyeed markaan fiiriyey shuruucda kale oo la sameeyey oo adduunka jira, waxay u dhigan tahay public accountants and audit. Marka in xisaabiyaasha kale la soo qoro waxay iga muhiimsan sharciga magaciisa in laga dhigo sharciga xisaabiyaasha iyo hufnaanta maaliyadeed in laga dhiga ayaan qabaa, because waa haddii xisaab kale la yiraahdo dadka inay xisaab iska sameeya macna ma sameynaysa in, laakiin hufnaanta iyo waxay ku leeyahay. Marka sharciga markii la qorayo, sharciga wuxuu u baahan yahay magaciisa rasmiga siduu u qoran yahay, ilaan sharciyadan waa sharciyo maaliyadeed oo jiro, waa public accountants and audits. Marka hufnaanta maaliyadeed in lagu daraan.
Iyadoo xaggan joogto su-aashaas si guud ah iyaga inay ugu jawaabaanan yaan rajeynayaa in guddigan haddii la dhiso oo la ansixiyo, maxaa la yidhaahdaa, hay'adaha hadda ama aqalka markuu ka gudbo uu madaxweynaha saxiixo, ma ugu jirtaa miisaaniyad, ma u haysan, mise waxay noqonaysaa hay'adihii kaleeta ee horey loo soo ansixinayo oo loo dhisayay? Tan labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga qodobka 27aad farqadiisa labaad ee ereyga xirfad waxaa laga dhigayaa dhahdeen shahaado. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka shahaadada haysto inuusan xirfad u lahayn shaqadan la qabanayo. Marka iyagana waxaan weydiinaynaa wasaaradda inay faahfaahin ka bixiso si labada erey in la qaadan karo oo la yidhaahdo qofka shahaado inuu haysto xirfadeedana leeyahay. Waa mahadsan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay akhrinta labaad hindise sharciyeedka hay'adda.
Joognaa xarunta Aqalka Sare oo ay aanu keennay hindisa sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasoo maray akhrintiisii labaad oo ay soo diyaariyeen guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare. Wasaaradda maaliyaddana la weydiiyey su'aalo ku saabsan waxyaabihii ay senataradu ka qabeen iyo aragtidii ay qabeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aanu soo dhammaynay akhrintii labaad sharcigan oo ah runtii haddii uu dhaqan galo sharci aad iyo aad muhiim ugu ah waddanka, ka abuuri kara shaqo abuur, keeni kara inuu kor u qaado dadka Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ah xagga xisaabaadka iyo hanti dhowridda. Wuxuu kaloo sharcigani soo aftari doonaa in badan oo dalkeennu aanu lahayn hay'ad laysan siisa dadka xirfadlayaasha ah ee Soomaaliyeed ee aqoonta leh, iyadoo xirfaddaas laysankeedii loo raadsado meelo ka baxsan dalka Soomaaliya, ama inta badan dadka Soomaaliyeed ee xirfaddaa leh ay ku xidhan yihiin hay'ado kale oo waddamada aynu deriska nahay iyo wixii la midka ah, in markii ay shaqada qabanayaan iyo markii ay laysanka qaadanayaanba ay khasab tahay inay waddan kale aadaan. Soo taas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha lagaga gudbi doono sharcigani. Marka uu dhaqan galo, waxaa la heli doonaa dad cadres aqoon u leh, aqoon durugsan u leh, islamarkaana ah dad licensed ah oo certified ah, kuwaas oo qaban doona shaqooyin badan oo haddaba ay hayaan, laakiin ay ku hayaan magac iyo laysamo dal aan dalka Soomaaliya ahayn. Marka taas si looga gudbo waxaa la diyaariyey sharcigan, waxaana runtii aanu ku rajo weynahay in marka sharcigan uu dhaqan galo ee la saxeexo ay fuli doonto hadafkii laga lahaa, kaasoo ah in fursad loo siiyo dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ee aqoonta leh, xirfadda leh, in hay'addii sharciyadda u samayn lahayd, ku ilaalin lahayd sharciyadda.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.